Hadda siino macnihi yacni aan ka sheegnaan dhihi lahaa oo dowladnimada ku shaqaysta iyo sida kooxaysiga ah ee ma arkaysa dhiigga bani aadamka loo qubayaa macnihii ay u taxan yihiin lakab lakabka biidni illaahi baari. Marka kolley hadda walaal ayaa doonaya inuu stuudiyaha Southern Media Corporation uu ka hadlo. Walaalkaasi haddii qadkiisu u fiican yahay, codkiisu fasixiya, aanu dhaqaaqaynin, jaanis aan siin doonaa. Salaamullaahi caleyh, ku darso.
Calaykum asalaam waraxmatu.
Waxaan rajaynayaa inaad ma arkaysa nala socotid sida aan macnihi rabno codkaaga inuu noo soo gaaro. Adoo raalli ah, mana maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlay, adigu may maqlaysaa?
Ha, waa lagu maqlayaa. Maxaa ku dari lahayd?
Horta waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inkastoo hargabsan oo xanuunsanaha, iga raallihada codkayga.
Rabbiga casiiska waxaan baryaynaa, Rabbiga casiiska waxaan baryaynaa inuu ku caafiyo, laakiin codkaaga sida hadda uu yahay ka dhaqaajin, sidaa ku hadal. Hadduu dhaqdhaqaaqo codka uu tarmaaraynaya.
Aye. Horta waxaan la yaabanaha ninkii xunka ahaayoo aeroboorka la yiri meel buu sarkaal ka yaha oo baadiyaha ka yimid. Farmaajo waa Mareexaan. Xasan Sheekh waa ka diiday xilka in laga qaado, waana ka aflagaadeeyey South West oo dhan oo yiri wacalle wey. Hadda maanta Abgaal baa shiiqsan, hebla daalandooli iyo hebla dilaandilaysan iyo hebla soo duushayda lagu haya oo u habarwacday abii reerkoodii ooy dhaheen maanta shir iskaashi annaga Oromo iskaashiga nagala dhaxayn karaa xaggee buu joogaa? Marka Xasan Dhiiqo marna ma Oromo iyo iskaashigeeduu noo keenhayaa, marna ma wuxuu ka ooyahayaa wiil yarow dhali karo abi oon dowladdiisiiba sii burburayso oon isagoo meesha waxba la joogin, marna ma dadka Soomaaliyeed buu nasabkooda iyo isirkooda aflagaadaynaya? Horta taas ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya, waa homework aan u diray. Waxaana ii muuqata baaba Soomaaliya ku soo socda, reerka la aflagaadeeyey oo South West, Digil iyo Owmirif. Waxaan ka codsanayaa horta afka baxda culays ma lahaa la yiri, wax laga qaadayaa ma jirto. Waxay yihiinna adduunka intaasoo dhan bay soo joogeen, isirkooda iyo nasabkoodayna ku soo joogeen. Cunug xuna oo wax tuuga ah ku soo koray oon akhlaaq iyo dhaqan iyo nasabnimo iyo rabaayad midna lagu soo korin, horta hadalkiisu wax ka dhibi maayo. South West waxaan rabaa waddanka inay difaacdo, waayo Abgaal waxay hadda maanta u soo wadataa oo ay Oromo ugu gacan haadsatay inay Abgaal halka Oromo South West ka soo geliso qulqulayso cagacad. War nimanyahow isjira, waa la kala shakiyaan leeha. South West ha isjirto, waayo waddo ay soo maraan oo kala ma leh. Waa inay Beledweyne soo maraan, waa inay Baydhaba soo maraan, waa inay dhanka Caabudaaq iyo Balambal soo maraan. Waa undada xaduudka waxay marahayaan, waayo Abgaal gudahay ku jirtaa. Marka iyagoo gudaha ku jira, carruurtoodiina masaajidka Cali Guduud laleeyahay waxbaa habay markii la baraa iyo naagahoodii inay Oromo u gacan haadsadaan, waa ilhaamo Soomaaliya ku dhacday, waana dhibaato aan laga soo kaban karin. South West waxaan leeyahay, walaalayaal, waddanka u istaaga oo carruurtiinna iyo nasabkiinna iyo noloshiinna difaacda, waayo dad laysku halleeyaa xukunka maanta ma joogaan. Waa dad daalaadhacayo wareersan oo jahwareersan. Awood baan jirin xaggayga oo afkiibaa juuqna gabaydii Saado Cali bay marahayaan. Saaka hore bay u gacan haadsadeen, haddeerna maahane xilligii Farmaajo saasoo kale shir u qabteen, ayadoo Itoobiya lagu dirahaya Farmaajo yaa Oromo iyo waxaa la shiriya Abgaal. Marka waa sheeko nagu cusub, taa halkaasaan uga gudbayaa. South West waxaan leeyahay, Xasan Dhiiqa waxaa u degaya hub. Dekadii Soomaaliya waa la xiraa, 4 beri bay xiraanaysaa baa layidhi. Masar baana keenaysa hubkaas. Waxa loo soo wataana waa South West iyo dadka Daaroodka xuduudaha degan oo South West loogu horumaraya weliba nacaybka loo qabo. Waxaan leeyahay, intaad gacmaha isqabsataan oo iskaashataan oo calooshu u shaqaysta kasta madaxa fujisaan oo aynaan la hadlin kii alla kii inaga leexdaa haynaga haro, heesta aynu qaada. Nin alla ninkii Xasan Shiikh u shaqeeya daaqadda kala baxa. Yaan la isweydiin oo laba Cali isweydiin. Haddaad rabtiin inaad noolaataan weeye, haddaad rabtiin awlaadiinna iyo gabdhihiinnu inay barakaco ka koraan weeye. Anigu South West baan taas ku leeyahay, hubka adinkaa kow laydiin soo wataa.
Kabacdi wixii ka soo hara Mareexaan baa loo wataa, wixii ka soo haraa Puntland iyo lala aadayaa meelahaas kale. Labada reer oo kawaanka hore saaran waa Mareexaan iyo South West, oo laba xuduudood baa Mareexaana degaa. Koonfurtana waa ku badan yihiin oo Jubbaland oo dhan ayagaa iskale. Dhanka Mudugna waa ku badan yihiin oo muxuu ahaa Galmudug haaf bay ka degaan. Dadka loo dhaarsan yahay waa labadaa reer. Wadaninimaa laga arkay, Soomaalinimaa laga arkay, sharaf baa laga arkay, nasabnimaa laga arkay. Gaalo oo dhanna waxay rabtaa qof alla qofkii wadaniga in laga takhalluso. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan kaloo u gudbayaa South West hadday Muqdisho degan tahay iyo hadday gobollada degan tahay, walaalayaalow fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, waxba ha sugina, adinku dagaalka bilaaba. Hadda maalin walba qof baa laydiin soo diraya, waa hoosaasin. Waxba hoosaasin ha qaadanina, hal go'aana qaata, tuutihiina gashana, furinta istaaga. Qof wax idinka qaadi karaa ma jira, Allah unbaa wax idinka qaadi karaa. Hawee adinkaa ka fara badan. Waxaad marka uga gabanaysaan oo habar dhutinaysa oo lasoo diray iyo oday unbaa leeni, haba sugina, haba sugina. Xasan asagoo murmaya difaaciina ha idin xiraad, ayrabooradiinna ha idin xiraadeen. Anigu waxaan leeyahay weliba Raxweyn hadday sharaf leedahay iyo Digil iyo Mirif, Lafta Gareen 24 saac ama 48 saacadood gudihiisaa ku doorteen. Mar labaad ha loo cusboonaysa doorashada, afkay ku haybin lahayd ba ha weyde. Anigu saasaan leeyahay, isdoorta. Waayo ninka la yahay Dani waa isdoorta, Xasanna kama hadli karin. Axmed Madoobe isagaa isku kaadi shubay, cidu kama hadlin. Waa in loo daba socdaa marka South West maxaa ka uray? May maqlaysaa? May maqlaysaa, macallin?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Anigu waxaan leeyahay South West walaalayaalow, walwalkiina wadnahana gooyey, fadhiga ka kaca. Meesha Xasan idiin humbaalaynayo oo hubka uu dirsaday maanta degsanayo, war adigu xuduudaha taga, hubka ninkii xoog lahaa furta. Sideedaba hub oo dhan waxaa lay qaylo yeertaa, cid baysa uga darin. Hubka la furtay nin walba oo dhiig la oo damiir laha ku dagaalami kara. Dad reer baadiye ah oo say maxag u yidhaaheen hooyooyinkoodii gabdhahoodii lagu hor haysto oo xataa aan cadowga ka celin karin, war hubka ka furta, ka daadsada. Markii isagu soo siiyo ku talagala weliba inaad ka daadsataan oo raggii militarigii hore ahaa furinta hore geeya. Ma garanaysaa? Intaa waxaan uga gudbayaa Lafta Gareenna, walaalayaalow degdeg ku soo doorta. Waa idinka codsanayaa, ninkaa soo doorta. Afkay ku haybin lahayd baa weyde, Lafta Gareen soo doorta. Waayo cidaad sugaysaan ma jirto. Adinka unbaa isu maqan, adinka unbaa isu dada, adinka unbaa cadowga leh. Soo doorta Lafta Gareen, 48 saacadood ku soo doorta. Xasan Dhiiqo gambarleeg ku fariisiya, gambarleeg waxba yuu hala washlayn. Waxay tahay Xasan waa iska dhabaqsada, dhabaq dhabaq yaan laydinla imaan. Ma garanaysaa? Intaa waxaan ku darsanayaa, macallinow, annagu hadda haddaan waqooyiga Galgaduud jirno, hubkii Xasan ka dejinahayay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb jaa Caabud Waaq buu ku bilowda. Hadda dagaalkii saaka bilowday waa socdaa, wuxuuna u socdaa in reerka uu mar laga takhallusay sida laydinkugu dhaarsan yahay loogu dhaarsan yahay. Xasan wuxuu aaminsan yahay South West iyo Mareexaan intay nool yihiin inuusan koob shaaba adduunka ka cabayn. Annaguna hubkaas wax badan baan sugnay, waayo waxaa naloo soo diray dad yaryar oo masaakiin oo annaga nala dega baa naloo soo hormariyey. Dadkii baa la iska soo hormariyey oo aan laga naxayn oo looma ooyaana, oo annaga shalayta wadaadda qur-aanka noo dhiga ahaa baa la iska soo hormariyey, gadaal baa laga taagay. Hubkana Xasan Dhiiqaa keenay. Waxaan idin leeyahay marka annaga sida hadda hubkii diyaaraddu keentay naloola soo abbaaray saaka, adinka yaan la idinla soo abbaarin. Midka dekadaha ka degayo toos u taga Afgooyihii ceelasha biyaha. Dhallinyaradiina ku jirta muxuu ahaa magaalada Muqdisho u gacan haadiya. Waayo nin hooyadii la kufsanaya inuu Muqdisho joogo anigu maba arkaba. Xaasaskii caruuraha ka soo kaca, bannaanka u soo bax, xiniyihiina isticmaala. Intaasaan idinkaga tagayaa, waadna mahadsantaha, macallin.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi iyada ah ma arkayse ra'yigeedii ka soo gudbisay studio Southern Media Corporation.
Wadaniyada beenta keligii Iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dal.